Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheekeeyo dulmiga iyo cadaalad darrada gaalada, gaar ahaan dowladdan ku caan baxday oo la yidhaaho Faransiiska. Wax kastoo muslim dhibaayo ama muslim dhibaato ku sameynayo inay ku faanto ama samayso ku caan baxday. Waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo arrintan yar oo ku dhacday yarkan laacibka ah oo u ciyaaro Paris Saint Germain maa la dhahaa, naadigan oo Faransiiska leeyahay. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha ilahay dadka jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aniga shakhsiyan ahaan dadka banooniga oo jecel inuu daawado ama mutaabaceeyo ama fiirsada ma ihi. Xataa ma garanayay nawaadida ama naadiyaasha u ciyaaro Yurub magacyadooda, xataa qaarkood inaan garanayna laga yaabo, dadku ciyaar iska badaabo. Laakiin social media maanta iyo shalay waxaa aada ugu soo noqnoqday arrinaa aada ula yaabay oo ah nin u ciyaaro andiyadan ama naadi ka mida naadiga Faransiiska uu leeyahay, Paris Saint Germain in la dhaha umalayna, oo yar muslin ah oo Senegali ah, Idris Gueye maa la dhahay, ayaa wuxuu ahayd inuu ka qeyb galo ciyaar. Marka maalinta ugu dambeyso naadigaas wuxuu sameeyaa, waxay xirtaan finaanaday xirtaan. Finaanadahaasna waxaa lagu taageeraa dadka shuduudka ama dadka jinsiga kale ah. Laacibkan waxaa laga rabay marka inuu ciyaaro, tiimkiisa la ciyaaro, asigoo buuq sameynin oo hadlin ciyaartiiu ka maqnaaday. Ninka tiimka haysi u sheegay, ninka tiim haysa marka wuxuu yidhi ninka wuu ka maqnaaday caleeshaan cudur shakhsi, asiga xor ah, qofka xor waaye. Laakiin gaalada agtooda markaad Faransiiska bidaat agtiisa markaad tid xormatiid hadduu asigu waxaa rab aadan sameyneynin. Ninka intaasuu soo qoray, waa la dabagalay, waa la dabagalay. Waxaa la yidhi okay, ninkan wuxuu u diiday ciyaarta aga soo qeybgeli waay. Bal si fiican iyo dhegeys, khayr Allah ku siiyey, caqligu Ilaahay ku siiyey, qof muslim oo caqli lahaata. Waxaan rabaa bis hadalka inaad dhegeysatid. Waxaa lagu haystaa ninkan, maxaad u xiran weysay finaanadan oo u ciyaari weysay saad u tustid inaad taageersan tihid dadkaas shaadka ah oo isbedelay, inaad taageersan tihid, maxaa finaanada u xiran weysay oo ugu ciyaari weysay? Ninkan laguma haysto maxaad u caysay, maxaa wax aga sheegtay, maxaad u nacban tahay, maxaad ugu qusushay, laguma haysto. Waxa lagu haysto keliya waxaa waaye finaanad ayaga taageerayso maxaad u xiran weysay? Addoonaata xorma tihide, maxaad u xiran weysay finaanad ayaga taageerayso? Maxaa u xiran weysay? Maadaam finaanad ayaga taageerayso aad xiran weysay, macnaheeda waxaa waa dembiyaa leedahay, dembiilaa tahay. Social mediaha lagu haystaa. Ninkii naadiga haystay muxuu soo qoray mataqaanaa? Wuxuu yidhi Idriiso, waa arrinta maqnaashahaaga su-aalooyin badan ay dhalisay, waxaa ka mid inaad dadkaas aadan taageersaneyn. Saa arrintaas u joojisid, waxaan kaa codsanaa inaad finaanada soo xirtid oo selfie iska soo qaadid oo aad soo gelisid meesha aad soo gelisid. Macnaheed waxaa xormatiid, saa annaga rabno noo sameey. Intaa keliya kuma istaagin. Ninkan waa loo yeeray, booliiska u yeeray, investigationa lagu sameynaya hadda. Waxaa la yidhi say ku dhici kartaa ciyaar ay ahayd inaa ciyaartid, ay ahayd finaanadan inaa xiratid, sidee u goysay? Noo sheeg sababta, maxaa u goysay, maxaa u goysay, sababta u xiratid noo sheeg. Taas maxay ku tusay? Macnaheeda waxaa xor ma tihid waaye, inaa xiratid qasban canak waaye, ma diidi kartid, maya ma dhihi kartid, waa xiranaysaa, waa xiranaysaa oo waa xiranaysaa. Maya soo ma ahan, waa ina xataa aamusnaanta dembigay noqotay. Kama xataa aamusnaanta uu ka aamusa dembigay noqotay. Wax kamuusan sheegin, kama caynin. Maxaad u xiran weysayaa lagu haystaa. Bal Ilaaha idinku dhaariyey, cadaala xumada intaan la eg weli ma aragteen, dulmi intaan la eg ma aragteen. Dimuqraadinimaa la sheegana oo qof walba xor waaye la leeyahay, weligiina ma aragteen xorriyasaan u taalo. Ninkaas marka walaalkeena taageeru naga mudan yahay. Hashtagaa jiro, qof walba hashtagaas comment ku soo qor. 230,000 ayuu marooyahay. Ninkaas hala taageera, hala support. Waxa ugu yar oo u samayn karna in la taageera waa xor waaye, dembi muusan sameynin, qalad ma sameynin, ma caytamin, wax kamuusan sheegin, waa rabaa ma dhihin, waa nacbanah ma dhihin, ma ciyaaraya ma dhihin. Xataa sababtaas wax u sheegay male, waa ka maqnaan. Sidee uga maqnaan kartaa lagu haystaa? Dhulmi waaye yaa naas, calaa Ilaahi ha laga baqo. Ninka aan taageerna, khayr Allah idin siiyo, aan share garayno, aana taagarayno hashtaggaas insha Allah tacaala oo 230,000 marwayo. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dulmiga Allah naga qabto. Dowlad kastoo dulmi wado oo Faransiiska ugu horeyso, Ilahi subxana wa taala hanaga qabto. Idinkan walaalihiina kale usii gudbiyaan, sii share gareey, hashtaggaasna share gareey. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh.